Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo u jooga dalka Turkiga. Madaxweynaha safarkiisa waxaa weheliyay saddex waxyaabood oo dadka ka qarsoon. Waxaa kow ka ah madaxweynaha in caafimaadkiisa halkaasi lagu dabiibayo inta uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Arrinta xasaasiga ah ayaa ah madaxweynaha in uu la kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugnaa dalka Turkiga. Fahad Yaasiin oo ahaa mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa xukuumaddii hore ee tagtay, xubin weynna ka ahaa, sidoo kalena agaasimana uu ahaa hay'adda NISA madaxa ugu sarreeya ayuu madaxweynaha la kulmay. Waxaana la sheegay in ay isagii Fahad Yaasiin ay halkaasi heshiisyo ku dhex mareen. Haddaba gadaal dambe ayaynu falanqeyn idinkaga sameyneynaa, balse aan ku horumarnay madaxweynaha safarkiisa shaqo ee uu ku joogay dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegay in caafimaadkiisu madaxweynaha uu aada uga sii dariyay maalmihii uu ku sugnaa wadanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu arkaynay muuqaalo dhowr ah oo madaxweynaha laga soo duubay xilligii xorriyadda in ay ka muuqatay xanuuno aada u daran. Wejigiisana waxaa laga dheehan karay madaxweynaha in caabuqii coronavirus uu aada u saameeyey. Haddaba madaxweynaha coronavirus waxaa lagu sheegay kadib markii safarkiisii ugu koowaad uu u duulay dalka Imaaraadka Carabta ee Imaaraadka ee magaalada Dubai markuu sidaa uga degay, waxaana la sheegay in madaxweynaha coronavirus laga helay, sidoo kalena dadkii la socday isagana coronavirus laga helay. Kadib madaxweynaha markuu dib ugu soo laabtay wadanka Soomaaliya ayuu beejkiisa rasmiga ah waxa uu ku baahiyey in caabuqa coronavirus laga helay. Madaxweynuhu ayaa muddo dhowr ah laga waayay baraha bulshada, sidoo kalena madaxweynaha caabuqa ayaa saameyn weyn ku yeeshay kadib markii 1da Luulyo uu kasoo muuqday muuqaal isagoo la arkayay in wejigiisa ay ka muuqato xanuuno aada u daran oo maalmihii u dambeysay uu soo maray. Madaxweynuhu waxa uu haatan safar shaqo u joogaa dalka Turkiga, caafimaadkiisana halkaasi ayaa lagu dabiibayaa maalimaha u dhiman ee halkaasi uu ku sugnaani doono. Haddaba madaxweynaha waxyaabaha kale ee halkaasi uu u tagay waxaa ka mid ah in xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo dalka Turkiga ka dhexeeyo lasii xoojin doono, sidoo kalena iskaashiga ay wadaan ee ah in ciidamo aada u tiro badan ay u tababari doonaan dalka Turkiga ay halkaasina kasii wadi doonaan uu heshiisyadaasi uu kasoo saxiixo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrinta la yaabta leh oo uu dhigay waxaa la sheegay in uu la kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay'adda NISA, sidoo kalena ahaa la taliyaha amniga qaranka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii. Haddaba arrinta xasaasiga qarsoonna sidoo kalena miidiyaha aan lagu baahinin ayaa ah in xogtaasi aynu ka helnay dad madaxweynaha ku agdhow, sidoo kalena sheegeen in madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin qol u gaar ah ay isaga labadoodaba ay ku sheekaysteen. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda guud ee wadanka, sidoo kalena waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo raba xildhibaankiisana ee aan ilaha deegan doorashadiisa laga soo duurtay ay diideen guddiga doorashooyinka, maxkamadna ay geeyeen, ayaa Fahad Yaasiin gebi ahaanba laga mamnuucay in kursigaasi uu isaga leeyahay. Balse waxaynu ognahay kadib markii madaxweynuhu haatanba ay kulmeen in Fahad Yaasiin dib loogu soo celin doono kursigiisa xildhibaannimo uuna kasoo qeybgeli doono baarlamaanka. Horey Sheekh Aadan Madoobe ayaa warbaahinta Universal TV waxa uu ka sheegay in xildhibaanada kursiga kuraasta ka maqan baarlamaanka ay dib loo soo celin doono, sidoo kalena xal laga gaari doono. Arrinta xasaasiga ah ayaa ah marka maxay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Fahad Yaasiin? Maxay tahay sababaha uu u doonayo la kulanka Fahad Yaasiin madaxweynaha? Haddaba arrintan ayaa ah sababta keentana waxa weeye in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ee Fahad Yaasiin xooga ay iska wareysanayaan ay ahaayeen in Fahad Yaasiin oo xooga ugu waaweyn ama siraha ugu waaweyn ee dalka ka dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay in uu isaga hayo, sidoo kalena ay iska xog wareysanayaan. Haddaba safarkooda aan iraahday shirkooda ay waxa ay ku sheegeen labadoodaba inay iska wareysanayaan xaaladda guud ee wadanka, aysan waxyaabo u qarsaneen. Balse Fahad Yaasiin oo sheegay in madaxweynuhu uu kala heshiiyey in kursigiisii uu dib ugu soo celin doono xildhibaannimo, sidoo kalena uu madaxweynuhu isagana uu sirar aada u fara badan iyo sidoo kale kiisaskii waaweynaa dhacay uu la wadaagi doono. Kiisaskaasina waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil oo arrinteedu ay noqotay arrin xasaasi ah oo ilaa haatanba weli ay taagan tahay, kiiskeedina aan weli lasoo afjarin.
Kiiska Ikraan Tahliil waxa uu noqoni doonaa kiiskaasi in dib loo furi doono ama in dib loo furi doonin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in kiiskaasi uu rabo in gebi ahaanba halkaasi lagu baabi'iyo, sidoo kalena la qariyo, balse sababtaasi ayaa ah in uu ku badbaadini rabo dadyow kala duwan oo isaga usoo ololooyey. Fahad Yaasiinna uu horay u magac dhabay in ay ka dambeeyeen kiiska Ikraan Tahliil in lagu qarinayo. Waa dadka qaar sida ay xogta ku heliyaan, balse Fahad Yaasiin ayaa isagana waxa uu doonaya ayaa layidhi inuu uuna raali ku yahay in kiiskaasi gebi ahaanba la baabi'iyo si loo kala badbaado siyaasad ahaan, wadankana uu badbaado, maadaama ay noqotay kiiskaasi kiis dib ugu soo laaban karo madax kala duwan, sidoo kalena dembiye waaweynna ku noqoni karto, qalalaaso siyaasadeed kalena wadanka ka bilaabi karto, hadhow dambena dagaalo sokeeyo ay ka dhici karaan. Si ay taasi u dhicin, Fahad Yaasiin iyo qoomkiisii ee lagu eedeynayay isaga iyo asxaabtiisii ay u badbaadaan, Fahad Yaasiin eedii u jeediyey raggii kale ay ahaayeen madaxda, isagana ay u badbaadaan, gebi ahaanba in kiiskaas halkaas lagu daboolo, Fahad Yaasiinna uu afkiisa qabsado, uusan wax warbaahin waxna la wadaagin, sidoo kalena kiiskaasi gebi ahaanba halkaasi uu ku ekaado oo xaaladda wadanka la dejiyo, sidoo kalena la bilaabo siyaasad cusub iyo galiilad cusub iyo qorshe cusub oo wadanka haatanba dib oo ugu bilaabanayso, gebi ahaanna laga dhex baxo xaaladda kiiskaasi. Arrinta ugu weyn taasi ayay ahayd. Haddaba madaxweynaha xaaladiisa caafimaad aynu dib ugu soo laabano. Waxaa la sheegay madaxweynuhu in coronaviruska uu aada u saameeyey, sidoo kalena xaaladiisa caafimaad aysan aada u wanaagsanayn, balse halkaasi uu dhowr cisho uu joogi doono si uu u qaato daawooyin aada u difaaca isaga, maadaama coronaviruska aynu ognahay in dadka waaweyn uu aada aysan isaga xakameyni karin. Dadyowga ugu fara badnaa ee coronaviruska uu dhameeyeyna ay ahaayeen dadka aadka u da'da weyn. Haddaba arrintaasi dabcani madaxweynaha caafimaadkiisa ayay noqonaysaa in laga taxadiro. Waa tahay saaxiibayaal, intaasina ayaynu kusoo gabagabeyneynaa.